Mar walba waxaa saaxiib la ah oo halkaani si joogto ah u joogay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan si weyn u bogaadinayo dadaalkooda nafhurnimada leh. Dad badan oo qiimo lahaa ayaa ku shahiiday magaaladan siday u heli lahayd xornimadan caawa aan haysano. Marka iyagana waxaan leenahay shuhadadaas Allah u naxariisto, iyaga iyo dadkii qiimaha badnaa ee deegaankani u dhashay ee ahaa dadkii deegaanka difaacanaya, oo dhalinyaro leh, oo haween leh, oo odayaal dhaqan leh. Dhammaantood waxay u geeriyoodeen in aan helno fursad sidaanoo kale caawo kale ah oo nabad ah, oo waxaan rabno ku sheegan karno, oo aan codkeena ku dhiiban karno, oo aragtiyadeena aan ku iibin karno. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa kuwii ku geeriyoodayna dadaalkaas ee u sameynaya inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmana inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo, kuwa hadda difaacyada ku jirane iyagana waan bogaadinaynaa. Taliya, booqashadaada waa booqasho taariikhi ah, waxayna xoojin doontaa xiriirka ka dhexeeya bulshada reer Ceeldheer iyo booliska Soomaaliyeed. Waan aaminsanahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah oo aan aqaana taariikhdiisaa tahay. Waxaan rajaynayaa sidii dadaalkii aad ku bixisay sidii uu booliska u tayo sare u yeelan lahaa, si lamida inaad caawo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeyo bulshada reer Ceeldheer iyo booliiska inaad soo dhoweysid, taasi oo ah inay reer Ceeldheer dhallinyaradooda shaqola'aanta heeso oo deegaanka degan in la qarameeyo, la ciidameeyo ee bulshadooda u adeegaan, iyaga inay bulshada ka imaadaan uguna adeegaan bulshadooda. Taliya, markii saldhiggaa la furay ilaa maanta, haddii aana mas-uuliyiinta waa awoodnay inaan codsiyo keensano xafiisyada oo taliska booliska in ciidan loo soo bedelo magaaladan, laakiin askari ka imaaday Muqdisho ama gobollo kale ka yimid oo markii fasax uu helo deegaanadiisa aadayo, waxaa ka doorbidnay in askarta laga qoro magaaladan, lagu tababaro, dadkooda u adeegaan, markii uu fasax leeyahayne waaxdaas kale inuu fasaxiisa u aado oo uunan ka fogaanin magaalada. Sidaasaan doorbidnay. Adiguna aragtiyadaada waayadan dambe aa ku shaqaynaysana sidaas ahayd. Marar badan oo aan xafiiskaada kugu imaadane arrinkaas ayaa aad u dhiirigelinaysa in booliiska laga qoro deegaanka, deegaanka u shaqeeyaan, si uu xiliyada fasaxyadooda ay aadayaan ee deegaanka uga fogaanin. Annagana arrintaas aadaa u rabnaa. Dhalinyaro badan oo waxbartay oo ciidanimada jecel oo bulshadooda inay u shaqeeyaan rabaanna way diyaarsan yihiin, way joogaan. Aad iyo aadaa u mahadsanta taliya, kusoo dhowow.